Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhawaada wargeysyada waxay qoreen toddobaadkii tegey.
Wargeysyadaan idin hayno toddobaadkan waxaa kamid a wargeyska The Guardian. Waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay shirkadda Meta oo sameysay qaab cusub oo ay kula tartameyso Twitter.
Wargeyska The African waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay Suudaanta Koonfureed, Kiir ayaa ballan qaaday doorashadii ugu horeysay ee dalkaas.
Wargeysyada kalena waxaa kamid a wargeyska The Star ee kasoo baxa Kenya. Waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay Kenya ayaa heshay 70.4 bilyan oo lacagta Kenya ah oo deyn cusub ah.
Wargeyska Daily Sabah waxa uu daawacay warbixin uu ciwaan uga dhigay Mareykanka ayaa ku celceliyey inuu si buuxda u taageerayo dalabkii Sweden ee NATO.
Wargeysyada kale waxaa kamid a wargeyska Xuriyad Daily News ee kasoo baxa Turkiga. Waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay faa-iidada saafiga ah ee bangiyada Turkiga waxa ay korortay oo kor u dhaaftay 190 bilyan oo lacagta Turkiga ee liirada la yiraahdo.
Wargeyska Daily Mail waxa uu daawacay warbixin uu ciwaan uga dhigay ardayda jaamacadda Princeton ee la waayay 3dii bilood ka hor intii lagu jiray safarkii cilmi baarista ay ku tagtay Baqdaad waxaa haysta koox maleeshiyaad ah oo Iiraan taageerto.
Qodobadaas oo wargeysyadu ay qoreen oo faahfaahsan, daawadayaal u diyaar garooba.
Mar kale jimco wanaagsan. Aan ku bilaabno barnaamijka wargeysyada. Wargeyska East Africa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay Suudaanta Koonfureed, Kiir ayaa ballan qaaday doorashadii ugu horeysay ee dalkaasi.
Hogaamiyaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa Talaadadii ballan qaaday in doorashadii dib u dhac uu ku yimid ee sanadka soo socota ay dhici doonto sidii loogu talagalay, islamarkaasina uu u tartami doono xilka madaxtinimada. Kiir oo ah taliyo sare oo jabhada ayaa ah madaxweynaha keliya ee qaranka kasoo maray tan iyo sanadkii 2011-kii, markaas oo horseeday xornimada Suudaan. Suudaanta Koonfureed ee Kiir ayaa ballan qaaday doorashadii ugu horeysay ee dalkaasi. Dalka ugu daada yar adduunka ayaa kasoo lumay qallaasiyaha iyo sidoo kaleeto in muddo ah jiray, waxaana la isku hayay dowladnimo jilicsan oo u dhexeysay Kiir iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaa loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyo xilliga kala guurka oo doorasho ay dhacdo Febraayo 23, 2023, laakiin dowladdu ilaa iyo hadda kuma aysan guuleysan inay buuxiso qodobada muhiimka ah ee heshiiska oo ay kamid yihiin qorista dastuurka. Waxaana soo dhaweyneynaa in la ansixiyo si aan usoo istaagno xilka madaxtinimada 2024, ayuu Kiir u sheegay taageerayaasha xisbigiisa Sudan People Liberation Movement oo uu ku tilmaamay dhacdo taariikhi ah. Waxaa naga go-an inaan hirgelino cutubyo heshiis nabadeeda oo dib soo nooleynaya, doorashaduna waxay dhaceysaa 2024. Ma jirto musharax kale oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax, balse waxaa la filayaa inuu isu soo taago cadowga taariikhda ee ninkaasi ku-xigeenka u ah. Bishii Agosto, laba hogaamiye waxa ay ku kordhiyeen dowladooda ku-meelgaarka ah 2 sano oo ka badan waqtigii lagu heshiiyey, iyadoona sabab uga dhigaya baahida loo qabo in wax laga qabto caqabada ku ah hirgelinta heshiiska nabadda. Kiir ayaa Talaadadii sheegay in caqabadahaasi wax laga qaban doono doorashada ka hor ee la qorsheeyay Diseembar sanadka soo socda. Mid kamid a dalalka ugu saboolsan meeraha, inkastoo ay keyd shidaal oo badan, South Sudan waxa ay ku qaadatay kalabar nolosheedii qaran ahaan dagaal. Ku dhawaad 400,000 oo qof ayaa ku dhimatay dagaalo sokeeye oo ka socday muddo 5 sano ah ka hor inta aysan Kiir iyo ninkan saxiixin heshiis nabadeed sanadkii 2018-kii oo aysan dhisin dowlad wadaag. Wixii intaasi ka dambeeyay, dalku waxa uu la dalaadhacayay fatahaado, gaajo, rabshado iyo isqabqabsi siyaasadeed kadib markii ballanqaadyadii heshiiskii nabadeed ay guuldareysteen. Qaramada Midoobey ayaa dhowr jeer ku dhaleeceysay hogaanka South Sudan doorka ay ku leeyihiin hurinta rabshadaha, caburinta xoriyadda siyaasadda iyo dhaca hantida dadweynaha. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan South Sudan ayaa bishii Maaj ka digay in wadanku uu wajaho sanad saameyn amaba jebin ah 2023. Madaxdeenu waa inay fuliyaan heshiiska nabadeed si loo qabto doorasho loo wada ogol yahay oo lagu kalsoonaan karo sanadka soo socota, ayuu yiri. Haysam waxa uu carabka ku adkeeyay in Juba ay si cad u sheegatay Inaysan jiri doonin muddo kororsi dambe oo lagu sameeyo doorashooyinka dhammaadka sanadka 2024. Barnaamijka wargeysyada ayaa daawanaysaan oo stuudiyaha Muqdisho ee Kalsan TV idinkaga imaanayo. Wargeyska The Guardianna waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay "Shirkadda Meta ayaa soo saartay qaab cusub oo ay kula tartamayso shirkadda Twitter". Wargeyska warbixintiisa waxay ku bilaabanaysaa.
Meta ayaa soo saartay Threads, barnaamij cusub oo qoraal ku saleysan oo la tartamaya Twitter-ka. Tallaabadan ayaa ah isku day geesinimo leh ee lagu doonayo in la isticmaalayaasha looga fogeeyo tartamaha qulqulka leh meel ugu dhow goobta. The Guardian ayaa tijaabisay shabakada cusub ee bulshada Arbacadii, daqiiqado kadib markii si weyn loo buunbuuniyey. Miyay ku fashilmi doonaan inay soo jiidataan, mise waxay qeexaysaa tartanka lagula jiro Elon Musk? Waa markii ugu horreysay ee shaaca ka qaadaan mid sahlan in la isticmaalo, khibradda isticmaalayaasha oo daran oo leh si fudud ulana jaanqaadaysa Instagram-ka. Waxaan ku bilaabay raadinta Threads ee dukaanka app-ka, waxaana dhex maray qaar ka mid ah apps-yada yaryar. Nasiib darro, sidoo kale magacaabay Threads Rip kuwa lama huraan ah, oo guji Threads by Meta. App-kan wuxuu iga codsaday inaan ku xiro akoonkayga Instagram-ka si aan isu diiwaan geliyo, waxaana ku wareegay shaqsigayga shaqsiga ah inuu u wareegay bogga xirfadda ah, waana ka xumahay akhristayaasha, halkan kuma muujin doono. Sidoo kale waxaan noqday isticmaale Threads. Xargaha waxaa lagu gelin karaa oo keliya in la isku daro magaca isticmaalayaasha Instagram-ka ee jira sida isu diiwaan geliso, taasoo la micno ah haddii aad koonto lahayn, waxaad haysataa mid aad ku geli karto aaladda Threads-ka cusub. Waxaa laga tagay anigoo la yaaban haddii aan sameeyo xisaab Threads gaar ahaan ku saleysan boggayga Instagram-ka gaarka ah, laakiin taasi waa su'aal waqti kale. Hadda waxaad igala socon kartaa @KaraPowell. Threads waxay bixisaa waayo-aragnimo microblog ah oo u eg Twitter. Furitaanka app-kan waxay daaha ka qaadaysaa barnaamij la jecel yahay dib u soo dejinta loogu jawaabo ama la soo xigto Threads iyo xisaabiyaasha muujinayo tirada jecel iyo jawaabaha boostiyada heshay. Qoraaladan waxay ka xadidan yihiin 500 oo xaraf, taasoo ka badan xadka 280 xaraf ee Twitter, waxaana ku jiri kara xiriir, sawir in muuqaal ilaa iyo 5 daqiiqo ah. Isticmaal xarako ayaa dareemaya riyo qarsoon oo taasoo ah Twitter in Instagram ay ku yeeshaan ilmo maskaxdeed la isticmaali karo. Quudinta ayaa ahayd mid liidata oo si fudud loo akhri karo, inkastoo hadda ay ku badan tahay xisaabaadka aanan weli raacin ama aan dan ka lahayn. Laga yaabee arrinka isla xalin doono marka dad badan isdiiwaangeliyaan. Si ka duwan Twitter-ka, Threads uma eka inay isticmaalaysaan, mana lahan sifo u oggolaanaysa isticmaalayaasha inay raadiyaan qoraal ama oraah gaar ah. Waxa oo kale ay u ogolaatay dadka isticmaala inay wadaagaan ilaa iyo 10 sawir hal boosto, isla xadka ka jira Instagram, taasoo ka soo horjeeda xadka Twitter-ka ee afarta sawir. Waxaan ka tijaabiyey app-ka Mareykanka, laakiin hadda wuxuu ku nool yahay dukaamada app-ka Apple iyo Google, Android iyo in ka badan 100 waddan oo ku yaal jiritaanka Britain, Australia iyo Canada iyo Japan. Qaar ayaa soo bandhigay su'aasha ah iska hor imaadka dhaqan ee u dhexeeya Instagram iyo adeegga Twitter-ka. Sida ayay nolosha sawir ku saleysan ula dagaalami doontaa tiyaatar xor ah iyo inta badan adduunka oo aan xadidnayn ee Twitter-ka? Ilaa hadda waa yaab aan la aqoonin iyo nooca madadaalo ah. Matt Colon ee Twitter ayaa dareemay si fiican isticmaalka Twitter-ka. Astaamaha jecel yihiin retweets-ka soo socda waxayna ku dhow yihiin inay la mid yihiin kii ugu horreeyay ee microblog. Si kastaba ha noqotee, iyadoo Twitter ay sii yaraanayso oo si tartiib tartiib ah loo isticmaali karo tan iyo markii Musk la wareegay furitaankii app oo run ahaantii awood u lahaa inuu arko oo la qabsado nuxurka si habsami leh, ayaa la dareemayaa sida naftooda hawo cusub. Taasi waa waayo aragnimo isticmaal ee Meta ayaa ku sharaxaysa sida cad ee u sheegaysa in fowdada ka jirta Twitter ay meel bannaan u samaysay badeeco cusub oo suuq ah. Wareysi uu siiyey The Verge, madaxa wax soo saarka Instagram Adam Mosseri ayaa sheegay in shirkadda ay dareentay saadaalin la'aanta dhowaan ka dhacday Twitter-ka ee abuurtay baahi loo qabo madal cusub. Sida iska cad, Twitter ayaa hormuud ka ahaa goobta, ayuu yidhi Adam, laakiin keliya marka loo eego wax waliba oo soo socda, waxaan u malaynaynaa inay jirto fursad ku dhisan wax furan iyo wax wanaagsan oo bulshada horey ay u isticmaalaysa. Qoraalka tiknoolajiyad ahaan loogu soo waramay in badan oo ku saabsan walaacyada gaarka ah ee ku xiran Meta, Nuqul ka samaysan xishoodka ee shirkadaha, barnaamijyada tartamayaasha iyo tiknoolajiyadda sii kordheysa ee awoodda aan la xakameynin. Way igu xanuunsanaysaa inaan sheego inaan runta ku riyaaqo adeegsashada Threads. Waxaan hore u isticmaali jiray WhatsApp iyo Instagram maalin kasta. Waxaan lahaa akoon Facebook ku dhow, welina jira. Runtii ma rabo inaan xogtayda in badan la wadaago mid ka mid ah shirkadaha tiknoolajiyadda ugu waaweyn adduunka. Si la mid ah alaabooyin badan oo Meta ku shaqeeyo, Threads waxay bixisaa waayo-aragnimo aan xasiloonayn ee ku meel gaarka ah. Samaynta koontada waxay ku siinaysaa ikhtiyaarkaaga inaad raacdo goobahaada Instagram-ka. Taageerayaashaadu waxay u badan yihiin inay helaan ogeysiisyo inaad samaysay akoon aad dejisatay, kuna dhiirigelinaysa inaad sidaas oo kale samayso. Kadib waxaa jira arrimaha sirnimada ah ee muddada dheer jiray ilaa kor u qaadayso walaaca badan oo ku saabsan Threads, iyadoo shirkadda weyn ee tiknoolajiyadda doonayso inay xitaa isticmaalayaasha badan usoo jiidato caalamka xargaha ee awood u leh inay ururiyaan macluumaadka shakhsiyaad oo ballaaran oo ay ku jiraan caafimaadka, dhaqaalaha, xiriirada, baarista iyo takhaatiirta, raadinta xogta goobta iibsiga iyo xogta xasaasiga ah marka loo eego xog ururinta sirta ah ee App Store-ka. Dartood, xargaha weli lagama heli karo Midowga Yurub, kaasoo leh sharciyo xog gaar ah oo adag. Shirkaduhu waxay ka shaqeeyaan sidii app-kan ugu dari lahaayeen dalal badan, laakiin waxay soo xiganaysaa hubanti la'aanta sharciga go'aanka ah iyo joojista bilaabitaanka Yurub. Meta waxay xoojisaa tillaabooyinka app-ka si loo ilaaliyo isticmaalayaasha, oo ay ku jirto dhaqan gelinta tilmaamaha bulshada Instagram iyo bixinta aaladaha lagu xakameynayo cid sheegi karta ama u jawaabi karta isticmaalayaasha. Wargeyska The Star oo kasoo baxa Kenya waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Kenya ayaa heshay 70.4 bilyan oo shilinka Kenya money oo deyn cusub ah". Wargeyska warbixintiisa waxay ku bilaabanaya sida tan.
Kenya ayaa xirtay 500 oo milyan oo dollar oo u dhiganta 70.4 bilyan oo shilinka Kenya ah oo ay ugu talagashay in lagu fuliyo mashaariicda horumarineed ee dalkaasi Kenya. Amaahda la isku dayay waa deyn ay bixinayaan koox amaah bixiyaal ah oo inta badan loo yaqaan urur, kuwaas oo ka shaqeeya in lacago u bixiyaan hal amaahyo. 70.4 bilyan oo shilinka Kenya oo 3 sano iyo 5 sano oo synthetic Inter loan ah ayaa la dhimay amaba laga dhimay 600 oo milyan oo dollar una dhiganta 84.5 bilyan oo lacagta Kenya ah, sida ay dowladdu ka codsatay amaahda. Waxa ay u igmatay dowladda Jamhuuriyadda Kenya sidii ugu yaraanshiyaha iyo sidoo kale qabanqaabiyayaasha hormuudka ka ah ee loo igmaday, waxaana ku fasaxan yihiin inay ku dhawaaqaan xiritaanka guuleysiga 500 oo milyan oo US dollar ah 3 sano iyo sidoo kale 5 sano oo synthetic Inter term loan ah oo xarunta ah, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay deynbixiyayaasha oo arkay wargeyska The Star.
Barnaamijka wargeysada ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV Kalsan ee magaalada Muqdisho. Haddii aynu sii wadno wargeysyada, waxaa kamid a wargeyska Daily Sabah ee kasoo baxa Turkiga. Waxa uu daabacay warbixin ciwaan uga dhigay "Mareykanka ayaa ku celceliyey in si buuxda uu u taageerayo dalabka Sweden ee ku biirista NATO". Wargeyska warbixintiisa ayaa ku bilaabanaysa.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Joe Biden ayaa Aqalka Cad ee wadankaasi looga arrimiyey ku qaabilay ra-iisul wasaaraha wadanka Sweden Ulf Kristersson, xilli Mareykanku uu ka shaqeynayo sidii uu Turkiga ugu qancin lahaa in ay meel mariyaan xubinnimada Sweden ee NATO ka hor kulanka ay gaashaanbuurta NATO ku yeelan doonto dalka Lithuania toddobaadka soo socda. Biden ayaa sheegay in Sweden ay awood kusoo kordhin doonto isbahaysiga NATO, sidaasi awgeedna ay muhiim tahay in la meel mariyo xubinnimadeeda. Turkiga ayaa weli ka cagajiidaya inuu saxiixo xubinnimada Sweden, isaga oo hordhigay shuruudo kala duwan ka hor inta uusan saxiixin heshiiskaasi. Ankara ayaa ku eedeysay Sweden inay gabaad siiso kooxaha mayalka adag ee Kurdiyiinta, kuwaasi oo ay Turkigu u aqoonsan tahay inay Argagixisa yihiin. Turkiga ayaa ka dalbaday Sweden in ay dib u habeyn sameyso, gaar ahaan xeerkeeda la dagaalanka argagixisada. Ilaa iyo haatan ma kala cadda in la ansixin doono xubinnimada Sweden shirka dhacaya toddobaadka soo socda ka hor.
Wargeyska Xoriya News waxa uu qoray faa'iidooyinka saafiga ee bangiga Turkiga ay kordhay 90 bilyan oo liira ah. Wargeyska warbixintiisa waxay ku bilaaban doontaa sida tan.
Isku darka dakhliga saafiga ah ee bixiyayaasha Turkiga ayaa kordhay 44% sanad ka hor ilaa iyo 190.3 milyan oo liiro Turkida ah, una dhiganta 7.3 milyan oo doolarka Mareykanka bishii Janaayo May. Xogta laga helay hay'adda shuruucda iyo kormeerka bangiyada ee la yiraahdo BDDK ayaa muujisay. Wadarta guud ee hantida warshadaha bangiyada ayaa korortay 17.4% marka la barbardhigo dhammaadkii sanadkii 2022-kii, si ay u istaagto 16.84 trilyan liiro bishii May. Amaahda shayga ugu weyn ee hantida ayaa kordhiyay 21.9% isla muddadaasi ilaa 9.24 trilyan oo liiro. Dakhliga dulsaarka bangiyada ee deymaha ayaa kor u kacay 71% sanadkiiba ilaa iyo 453 bilyan oo liiro ah, iyadoo dakhliga dulsaarka amaahda macaamiishu uu kordhay 77% sanad kasta. Dakhliga saafiga ee qaybta ka ah bangiyada ayaa kor u kacay 3% shantii bilood ee sanadkan ilaa iyo 224 bilyan oo lacagta Turkiga liirada la yiraahdo. Qaybta deymaha aan shaqeyneyn ee wadarta deymaha waxay ahayd 1.75% bishii Maajo. Hantidhawrka bangiyada ayaa kordhay 20.4% sanadkii 2022-kii dhammaadkeedii ilaa iyo 2.85 trilyan oo lacagta liiro ah, maamulaha ayaa sidaas yiri. Dibaajiga ilaa iyo dhaqaalaha ugu weyn ee ilaha dhaqaalaha ugu weyn ee bangiyada ayaa kordhay 16.9% marka la barbar dhigo dhammaadkii sanadkii 2022 ilaa iyo 10.4 trilyan oo lacagta liirada ah, halka wadarta guud ee sinaanta saamileyda ay korortay 14.3% ilaa iyo 1.6 trilyan. Saamiga heerarka fulnaanta raasamaalka ee warshadaha bangiyada ayaa ahaa 17.08%. Waxaa jirtay 54 bangi oo ka shaqeynayay Turki bishii Maaj oo leh ku dhawaad 11,000 laamo gudaha ah iyo in ka badan 206,000 oo shaqaale. Dhanka kale, bangiga dhexe ayaa go'aansatay in lacago qalaad siiso bangiyada gaarka loo leeyahay si ay u daboolaan baahiyahooda la xiriira bislaanta xisaabaadka dhijitaalka forex-ka ee KKM. Bangiga dhexe ayaa u diray dardaaran u gaar ah dhammaan deymaha gaarka ah ee ku saabsan hirgelinta tallaabadan. In ka badan 2.7 trilyan oo liiro ah ayaa la dhigay xisaabaadka KKM laga soo bilaabo 23-kii Juun. Marka loo eego xogta BDDK, kaydka KMM ayaa kordhay 91.3 bilyan oo liirada toddobaad gudihiisa.
Barnaamijka wargeysyada ayaa daawanaysaan. Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Haddii aan eegno wargeyska Daily Mail, waxa uu daabacay warbixin ciwaan uga dhigay "Ardaydii jaamacad dhiganayay ayaa la waayay muddo 3 bilood ka hor intii lagu guda jiray safarkii cilmi baarista ay ku tageen Baqdaad, waxaana la sheegay in xilligan ay haystaan kooxa maleeshiyaada oo taageersan Iiraan." Wargeyska warbixintiisa ayaa ku bilaabanaysa.
Ardaydii jaamacadda Princeton ee la waaysanay 3 bilood ka hor intii lagu guda jiray safarkii cilmi baarista ay ku tageen Baqdaad waxaa haysta koox maleeshiyaad ah oo Iiraan ay taageerto, iyadoo asxaabtiisa amba asxaabteeda inay jibsiyin ay ugu yeereen in Biden uu ka xajoodo sii deynteeda. Mid ka mid ah ardayda jaamacadda Princeton ee la waayay 3 bilood ka hor ayaa la nool. Mid ka mid ah ardayda jaamacadda Princeton ee la waayay 3 bilood ka hor ayaa nool oo ay gacantooda ku hayaan maleeshiyaad Iiraan taageerto ee ka dagaalanta dalka Ciraaq, sida uu shaaca ka qaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha Netanyahu.
Elizabeth oo 36 jir oo la waayay dabeeqadii bishii March ayaa waxaa gacanta ku haya kooxda Shiicada ah ee Kata'ib Xisbullah. Dowladda Mareykanka ayaa kooxdan awoodda badan ee Iiraan taageertay ku dartay liiska argagixisada sanadkii 2009-kii. Netanyahu ayaa sheegay in Tsurkov oo ah aqoon-yahanad Israa'iiliya Ruush ah ay weli nooshahay oo Ciraaq mas'uul ka yihiin ammaankeeda iyo wanaaggeeda. Hogaamiyihii kooxda iyo aasaasihii Abu Mahdi Almuhandis ayaa lagu dilay weerar cirka oo Mareykanka ka fuliyey meel u dhow garoonka diyaaradaha caalamiga ee Baqdaad Janaayo 2020-kii, asigoo iyo Jenaraal Qaasim Suleymaan, taliya ciidamada Qudus ee Iiraan, iyo naqshadii xulafada militariga ee gobolka. Tsurkov oo shakhsiyadiisu ay diiradda saarto Bariga Dhexe ee gaar ahaan Suuriya oo dagaaladu aafeeyeen ayaa khabiir ka takhasusay arrimaha gobolka, waxaana sanadihii lasoo dhaafay si weyn usoo xiganaya warbaahinta caalamka. Tsurkov ayaa markii ugu dambeeyey soo qoray 21-kii Maarso. Waxay xubin ka tahay machadka New Lines Institution oo fadhigeedu yahay Washington. Saaxiibkeed Xasan Xasan oo ah tafatiraha madaxa majalada Newsline Magazine ayaa sheegay in dadka ay wada shaqeeyaan lagu wargeliyey afduubkii Ciraaq 29-kii Maarso. Xasan ayaa sheegay in qaar ka mid a asxaabta ay la xiriireen maalmo ka hor inta aanan la helin. Waa rumaysan kari waayey warka anigoo og sida Ciraaq uu yahay aqoon-yahan ama cilmi baaris sanadihii u dambeeyey, ayuu yidhi, laakiin waxaa jiro rajo ah in lagu sii dayn doono wadaxaajood. Xasan waxa uu sheegtay inay la xiriireen saraakiil Maraykan iyo ajaanib oo ay ku jiro jaamacadda Princeton oo Tsurkov ay ka qaadanaysay shahaadada doctoorka ee si ay u caawiyaan. Waxa uu intaa ku daray inay ugu baaqeen dowladda Mareykanka inay ka qayb qaadato sidii loo sii dayn lahaa, inkastoo aynan u dhalan Mareykanka. Netanyahu wuxuu sheegay in Tsurkov ay tahay aqoon-yahan ku booqatay Ciraaq baasaboorkeeda Ruushka iyadoo iskeed u shaqeyso si ay ugu shaqeyso shahaadadeeda doctoorka iyo cilmi baarista akadeemiyadda iyo wakiilka jaamacadda Princeton. Tsurkov ma isticmaali karin baasaboorkeeda Israel si ay u gasho Ciraaq, maadaama labada dal aysan lahayn xiriir diblomaasiyadeed. Guud ahaan barnaamijkii wargeysyada kala socoteen Kalsan TV studios magaalada Muqdisho waa naga intaas.